Amaa bacd, hadallada wanaagsan ee maanta aad u adeegsanaysid waalidiintaada iyo ficilka kastoo wanaagsan waalidka aad kula dhaqmaysid, berito isla ficilkii ama mid ka wanaagsan ayaa ilmaha kula dhaqmi doona. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam habka wanaagsan ee uula dhaqmay aabihiisa ayaa waxaa ula dhaqmay ilmihiisa. Bal iskaba dhaafee, hadallada uu adeegsan jira wanaagsanaa ee waalidkiisa ula tagi jira ayaa ilmihiis kula dhaqmay. Ilahay wuxuu sheegay waxay tahay, markuu gudanaya Nabi Ibraahim dacwada, wuxuu ku bilaabay: "Yaa abati laa tacbud shaytaan", aabow ha caabudin shaytaan, aabow sidaa ha sameynin, aabow sidaa ha sameynin, ilaa aabaha uu ka xanaaqay oo guriga ka saaray, uu dhahay: "Wahjuran, iga fogow, iga tag," uu dhahay. Kadib Nabi Ibraahim wuxuu dhahay: "Salaamun calayk", asagoo la burinaya aabaha, u caanayo aabaha, yani hadalo as dhibaato ku ah uu ku dhahayo, wuxuu dhahi jira waxay tahay: "Salaamun calayka", yani dushaa nabadgelya ayaa kugu sugnaatay iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabi Ibraahim ilmo siiyeyna, isla hadahadadii wanaagsanaa u fiiray: "Yaa abati ifcal maa tu'mar", aabow samee wixii lagu amray. Yaa dhahayo? Wiilkii Nabi Ibraahim Ismaaciil ahaa. Yani hadalka wanaagsan uu u adeegsada aabihiisa ayaa waxaa u adeegsaday markuu ilmo Ilaahay siiyeyna wiilkiisa Ismaaciil. Hadalkaaga wanaaji, gaar ahaan hadalka waalidiintaada aad kula hadlaysid iyo ficilada wanaagsan badi, ilmahagaa sidaas kula dhaqmi doona. Asalaamu calaykum.
هو الخليل وفى لربه وأبلى.